Ma jiro shay la mida miisaanka culaysintiisa marka la miisaamayo camalka qofka maalinta qiyaame, shay kaga culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan, buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqda wanaagsan wax kaga culusi ma jiro. Innaga hadda markaad fiiriso akhlaaqdeenna wanaagsan ama dhaqankeenna markaad eegto, wax badan ood saluugtaad la yaabaysa. Qofuun iska hadlaya, qof dariiq iyo jidka meeshuu doono qaylinayo, hadlayo, qoslaya, oo raggii leh oo dumarkii leh, oo xishoodkii yaraaday, oo qofku wuxuu rabu ku labisanaya, wuxuu rabu iska daawanaya, wuxuu rabu dhegaysanaya, siduu doono u soconaya. Haddaad tidhaahdo xishoodo, Alla ka cabso, wuxuu ku odhanayaa waxaa ii sheegi. Suuqa dhexdiisu qofku saddex saddex iyo afar afar iyadoo loo wada socdo, qosolka iyo dhaqdhaqda ka dhacaysa waad yaabaysa, buuqa iyo qaylada, xishood la-aanta, bakhaylnimada, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo akhlaaqda aan wanaagsanayna dhexdeenna aad bay ugu badantay. Dad hadda waalwaalana ma nihin, ogow, dad miyir qabaynu naha, muslimiin ah, laakiin akhlaaqdeenni markuu iimaankeenu daciifo, akhlaaqdeennuna waa daciifaysaa. Markuu iimaankeenu kordho iyo Allah kacabsigeennuna, akhlaaqdu waa kordhaysaa.